Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Bandhig mucjiso wata ayuu xalay ku soo bandhigay istaadiyaha Santiago Bernabeu macalim Zinedine Yaasi Zidane, kaasi oo gebi ahaanba joog iyo harba u diiday ciyaartooydii ka soo kici timay gobolka Catalonia. Waxaana ay ahayd ciyaarta ugu xiisaha iyo xamaasadda badan marka la eego caalamkan, waana kulankii loo yaqiinay El Clasico oo Santiago Bernabeu waxaa isku food saaray Real Madrid iyo Barcelona oo ay ka dhaxaysaba cadaawad soo jireen ah. Isla markii uu ka yeeriyeyna seeriga koowaad garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaarta, waxaa bilaabatay in banooniga laysku qaqaaday. Hase yeeshee Barcelona tabar badan ma lahayn oo ay isaga tiirisaba muujadaha weerar ee ka imaanayay ciyaartooydii Hala Madrid oo ahaa kuwa u diyaarsanaa dhinac kasteetaba in ay bahdilaan dhigooda Barcelona, siiba laacibka reer Brazil ee Vinicius Junior oo noqdayba laacib uu ku aadi waayey inuu maareeyo muujadaha weerar ee ka imaanaya Nelson Semedo. Waxaana taasi ay sababtay in Nelson ay caawiyaan xitaa Pique iyo Samuel Umtiti. Sidaasi oo ay tahayna waa la xakamayn waayey awoodda weerar ee Vinicius Junior, isagu ayaana dishay dhinac kasteetaba kooxda reer Catalonia. Weliba labada gool ee lagu shiishay kooxda uu hoggaanka u hayay midka ugu wanaagsan waqti xaadirka kan caalamka oo dhan, Il Capitano Lionel Messi, waxay ahaayeen kuwa yimid qaybtii labaad ee ciyaarta oo daqiiqadii 71aad waa tii uu badaalay sidii uu u xakamaynayay Vinicius Junior Nelson Semedo. Dadabka bidix oo iska haawinayana waxaa banooni qurux badan la soo xariiftamay Vinicius Junior, waa tii uu la soo galay dilinta ganaaxa. Pique oo islahaa badbaadi banoonigaasina waa awoodi waayey in uu gaaro xitaa Vinicius oo halkaasi ka tuuray darba kala weecisay goolhaya Ter Stegen. Waa farxeen reer Real Madrid, halkaasi ayuuna qashuuc ugu bilowday jamaahiirta Barcelona. Jawigoodana waxa uu noqday dhinac kasteetaba mid aan deganayn. Hase ahaatee Mariano Diaz oo isagana dhinac kasteetaba ku soo baxay laacib kasbaday qulubta jamaahiirta Real Madrid ayaa banooni banooni dhaafay ka helay Dani Carvajal, isna wuxuu ka soo galay dadabka midig ilaa iyo si wacan oo wanaagsan uu ugu shubay goolkii Barcelona.
Quería su página Mariano, quería escribir su capítulo Mariano, quería reivindicarse en 10 segundos Mariano, pues Mariano ya tiene un titular para él, para su familia, para todos los que quieren, porque después de 34
Reer Real Madrid xalay shaashadaha caalamka iyo weliba istaadiyaha Santiago Bernabeu waxay isaga kala yaaceen iyaga oo ay u ahaatay sidii ay doonayeen.
Ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay.
Hase ahaatee xalay shaashadaha caalamka iyo istaadiyaha Santiago Bernabeu waxaa ka kala yaacay jamaahiirta Barcelona oo ay u ahaan wayseba sidii ay doonayeen, waxaana ay filayeen in xasuuq ba'an ay u geystaan Real Madrid oo si xun ay u gashay toddobaadkii dhowaa kooxda Manchester City, laakiin taasi beddelkeeda iyagu ayaaba diirka laga dhigtay. Waxaana ay bilaabeen durbaba in ay ku andacoodaan in Lionel Messi uu ahayn laacib taam u ahaa ciyaarta, oo maxaa yeelay waxa ay tilmaameen in uu ka tararaxay baska ka hor inta aysan bilaaban ciyaarta, halkaasina uu ka soo gaaray dhaawac culus. Laakiin dhinac kasteetaba macalim Zuzu Zinedine Yaasi Zidane ayaa qirtay in Vinicius Junior qaab ciyaareedka uu soo bandhigay awgeed uu mudnaa in uu ka dhaliyo kooxda martida ahayd ee Barcelona goolal badan.
Tanina waxay fariin cad u tahay kooxda Manchester City oo dhinac kasteetaba ay la ciyaari doonaan tartanka ugu xiisaha badan qaradda Yurub ee Champions League, khaasatan lugtiisii labaad. Xalay iyadana waxa ay ku guulaysatay tartanka Carabao Cupka oo 2 gool iyo gool ay ku dhaaftay kooxda Aston Villa. Halkaasi ayayna ku xaqiiqsatay koobkoodii ugu horeeyey ee xilli ciyaareedkan. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa faaqidaadii yareed uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Halkani waa Tolman Show.